العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله: وسم بالمنقطع الذي سقط قبل الصحابي به راو فقط، وقيل ما لم يتصل، وقال بأنه الأقرب لا استعمالا، والمعضل الساقط منه اثنان فصاعدا، ومنه قسم ثاني، حذف النبي والصحابي معا، ووقف متنه على من قد تبعا العنعنة. وصححوا وصل معنعن سلم من دلسة راويه واللقاء علم، وبعضهم حكى بذا إجماعا، ومسلم لم يشترط اجتماعا، لكن تعاصرا، وقيل يشترط طول صحابة، وبعضهم شرط معرفة الراوي بالأخذ عنه، وقيل كل ما آتانا منه منقطع حتى يبين الوصل، وحكم أن حكم عن فالجل سووا وللقطع نحى البرديج حتى يبين الوصل في التخريج. قال: ومثله رأى ابن شيبة كذا له ولم يصوب صوبه. قلت: الصواب أن من أدرك ما رواه بالشرط الذي تقدم يحكم له بالوصل كيفما روى، بقال أو عن أو بأن فسوى. وما حكى عن أحمد بن حنبل وقول يعقوب على ذا نزل، وكثر استعمال عن في ذا الزمن إجازة وهو بوصل ما قمن. Waxaynu ku jiraa kitaabkii Xaafid Alciraaqi manduumadiisii fii cilmi alxadiid. Waxaynu soo qaadanay oo inoogu dambeeyey mursalka iyo mabaaxiftii ku jirtay oo ay asaas u ahayd saddex masalo oo tacriifkiisa iyo ixtijaajkiisa iyo mursalka saxaabiga iyo xukunkiisa. Waxaynu halkan ka gelaynaa markaa cashar cusub. Wuxuu ka warrami doonaa saddex masalo ama saddex nooc oo anwaacda culuumulxadiidka. Nooca koowaad waa munqatica, ka labaadna waa mucdalka, nooca saddexaadna waa isnaadka mucancanka ah iyo xukunkiisa. Wuxuu yidhi naadimku: wasami magacow bilmunqaici, munqaic ku magacow, alladii kii ku magacow munqaic saqata uu dhacay, bihi ay minhu xaggiisa uu ka dhacay, raawin raawi ka dhacay, faqad keliya, qabla asaxaabiyi saxaabi hortii uu raawi ka dhacay. Waqiila waxaa la yidhi: maa mid weeye munqaic lam yatasil aan xidhiidhin. Waqaalaa waxay yidhaahdeen kuwama alifkani waa alif liطlaaq, yaanu idin dhuuman. Muqadimadii baynu ku soo arnay alifka itlaaqa. Waqaala weeye, qaalana waa Ibnu Salaax, soo maaha? Marka waqaaladaasi yaanay kuu dhuuman, waqaalada waa alifka alif liطlaaq ah, Bukhaari iyo Muslim ah. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax biannahu kani alaqrabu isagaa u dhow xagga isilaax ahaan, la isticmaala xagga isticmaalka maaha, yacni xagga si ka jiho kale ayuu aqrab ku yahay oo rujxaan ahaan iyo buu aqrab ku yahay, laakiin xagga isticmaalka aqrab kuma aha. Waalmucdalu mucdalna assaaqidu kii uu dhacay weeye, minhu xaggiisa ihnaani labaa ka dhacay fasaacidan iyo wax ka sii badan. Wa minhu mucdal waxaa ka mida qismun qayb haani labaad, huwa isagu usoo qadaro xadfu nabiyi nebiga in la xadfo iyo wasaxaabiyi saxaabiga la xadfo, macan si wada jirta loo wada jira loo xadfo, iyo wa waqfu matnihi matniga in lagu joojiyo calaa man mid dushii tabica saxaabada dabagaloo taabici ah.
Wuxuu tilmaamay munqaica, wuxuu ku yihi munqaic waxaad ku magacowdaa aladii saqata minhu qabla asaxaabiyi raawin. Laba tacriif buu halkan inoogu sheegay. Tacriifka koowaad waa in saqdi uu dhaco qabla asaxaabiyi, waa sida sawaabka ah. Qabla saxaabiyi marka waxaa looga jeedaa taabici baa dhacay iyo wixii ka sii sarreeya. Haddii saxaabi dhaco muxuu noqonaya? Mursal buu noqonaya, mursal ayuu noqonaya. Haddii taabicigu rafciyo oo isqaadiyo mursal buu noqonaya. Marka mursalku qowlka dambe marka lagu socdo wuu soo gudagelayaa munqatica, laakiin ka isilaaxa markaynu qaydno, xaakim baa isagu yidhi waa maa saqata minhu qabla ataabiciyi, laakiin qowlkiisaasi waa qowl laga raajaxsanyay. Qowlka sawaabka waxa weeye maa saqata minhu qabla asaxaabiyi raawin ayaa la yidhaahdaa. Marka saxaabiga wixii ka sokeeya taabici iyo xaggan musanifiinta xaggooda meel kasta oo saqdi ku dhaco waxaa la odhanayaa waxa dhacayna raawi keliya uu noqdo wuxuu noqonayaa munqatic. Qowlka labaad waa qowlka odhanaya waa saqdi kasta oo isnaadka kaga dhaca. Marka mursalku waa munqatic, mucdalku waa munqatic, mucallaqu waa munqatic, mudallisku waa munqatic. Marka labada qowl baa meesha ku jira. Marka qowlka koowaad ayaa istilaaxu ku istiqraaray. Xagga macno ahaanse haddii luqa ahaan loo celiyo dee dhawaamatooda munqatic, mucallaqu munqatic ma yahay mise maaha? Ma yahay mise maaha? Munqatic bimacna ismu mafcuul oo inqataca fahuwa munqatic, soo maaha? Idan mucallaqa munqatic baynu xagga luqada odhan karnaa, mursalka munqatic baynu odhan karnaa, mucdalka munqatic baynu odhan karnaa, soo maaha? Ha yeeshee isticmaal ahaan iyo isilaax ahaan wuxuu ku istiqraaray munqatic in loo yaqaano raawi keliya oo qablo saxaabiy inuu dhaco, raawigaasi ama meel keliya ha ka dhaco ama meelo kala tagtagsan oo aan xidhiidhsanayn. Waa meeshay mucdalka iyo munqaticu ku kala tegi doonaan. Marka labadaa qowl ayaa ku jira. Marka meesha uu leeyahay alxaafid alciraaqi ee uu ka soo naqliyey Ibnu Salaax ee uu leeyahay biannahu alaqrabu, ay min xaysu luga, yani xagga luqada marka la eego isaga aqraba, laakiin isticmaalka may isticmaalka qowlka hore ayaa sax ah. Intaa munqatic buu inoogu qeexay. Qowlka haddaba munqatic ay saqdi ku magacaabaya waa qowl qadiim ah oo culammadu ay isticmaali jireen, oo xitaa mawquufka oo kale waxay iska odhan jireen munqatic bay iska odhan jireen. Ragga isticmaalayna waxaa ka mid ah yaa isticmaalay? Yaa maqtuuc iyo mawquuf waxaasoo dhan yaa ku itlaaqay? Waxaa ka mid ah la qultu wacaksuhu isilaaxu lbardaci. Bardaci munqatica ayuu wuxuu ku itlaaqay maqtuuca, soo ma aha? Nacam. Qaar kaloo mawquufka xitaa ku magacaabay baa jira. Marka isticmaalka ah inqiaacu meel kasta ha dhaco, culimmada qaarkood baa iskaga idlaaqi jiray, munqatic ku idlaaqi jiray. Halkaa marka uu tilmaamay ayuu wuxuu yidhi mucdalkii uu galay. Mucdal xagga luqada waxaa looga jeedaa oo loo yaqaano almustaqliq, shayga isxidhay ee adag ayaa la yidhaahdaa.
Waxay tahay carabtu acdalahu fahuwa mucdalun wacadiil, acdalahu fahuwa mucdalun wacadiil, waxaana looga jeedaa almustaqlaq ashadiid, shayga isxidha ee adag ayaa looga jeeda. Xadiis baa lagu soo wariyaa macnaha tilmaamayo Ibnu Maaje iyo keyrkii ay soo saaraan, oo nebiga sala allahu alay wasalam laga wariyayo in nin addoon ama qof muslima oo nebiga ag joogay ayaa ducaystay. Deedna wuxuu ku ducaystay: "Allaahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sha'nika." Deedna nebigaa yidhi: "Acdalta bilmalakayn, acdalta bilmalakayn", arrinkii baad ku adkaysay, falam yadriya maa yaktubaan, yani hadal aada u cadiima ayaad ku hadashay. Waxaa kaloo la yidhi alamru shadiid ayaa cudaalka loo yaqaana. Waata imika la yidhaahdo hebel waxaa haya maradun cudaal, maradun cudaal ay maradun shadiid ila aakhirihi. Xagga isilaaxa wuxuu ku tacriifiyey asaaqidu minhu ithnaani fasaacidan, waa ka laba raawi iyo wax ka badani ay ka dhacaan. Halka hadalkaa Ibnu Salaax tawaaliga ma sheegin, tawaaliga ma sheegin, lakin waa laabudda min si munqatic iyo mucdal loo kala saaro, waa bishardi tawaali, maa saqata minhu ithnaani fasaacidan maca atawaali. Laba isku xigaa marka ay wada go'aan ayaa waxaa la odhanayaa xadiiskaasi waa mucdal baa la odhanayaa. Xagga laba noocuu marka sheegay. Nooc waa nooca isilaaxu ku istiqraaray ee ah qabla asaxaabiyi maa saqata minhu raawiyaani ayaa waxaa la odhanayaa mucdal baa la odhanayaa. Haddaba Xaakim baa nooc kale soo kordhiyo, nebigii soo dhexgeliyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xitaa nebiga iyo saxaabigaba haddii la wada jaro mucdal buu noqonayaa. Nacam. Tusaale ahaan oo kale wuxuu u tusaaleeyey xadiiska Shacbi, Caamir ibnu Sharaxbiil Ashacbi raximah llah, Acmash ka wariyey, uu yihi Acmash: "Yuqaalu lirajuli yowma alqiyaama camilta kada wa kada, fayaquulu ma camiltu, fayukhtamu calaa fiihi fatanطaliqu jawaarixuhu." Addoon baa la keenayaa maalinta qiyaame, markaasaa la odhanayaa: adduunyada markaad joogtay waxaa iyo waxaa ma samaysay? Markaasuu odhanayaa oo dafiraya. Markuu dafiro ayaa afkiisa la xidhayaa, jawaarixdiisa ayaa dhaqaaq, ayaa hadlaysa oo ku markhaati furaysa. Haddaba xadiiskaasi dariiq kale ayuu soo arooray, halkaas Shacbi baa warinaya. Halkaa marka waqfay u baahan tahay in la fahmo. Marka uu noqonayo mucdal, mucdal inuu noqdona waa suuragal, maqtuuc inuu noqdona waa suuragal. Maqtuuc inuu noqdo ayaa suuragal ah, oo hadalkani haddaanu dariiq kale ku soo aroorin isagoo ah musnad linabiy calayhi salaatu wasalaam, isla markaana iyada oo kale aan ra'yi lagu la odhan karin, ra'yi lagu odhan karin, xaaladdaa muxuu noqonayaa? Ha, muxuu noqonayaa? Eesh, Shacbi ma saxaabi ba? La, abadan.
Shacbi hadalka uu yidhaahdaa muxuu noqonayaa? Qawlan waaxidan, qawlan waaxidan. Ayib, marka la leeyahay waa mucdal, waa in la hubsadaa. Waxaan idhi laba arrimood baa la eegayaa. Haddii uu sanad kale ku yimaado xadiiskiioo musnad ah, maxaynu odhanaynaa? Waa mucdal. Suuradda isla fahmnay, soo maaha? Sababtaa waxaynu ogaanaynaa in la jaray, ile isagu waa taabiciye, saxaabigii iyo nebigii cinda alxaakim. Waadix, soo maaha? Haddii aynu dariiq kale ku ogaan weyno, matnigaynu eegaynaa. Isaga oo kale hadalkaasoo kale haddii ijtihaad uu noqon karayo oo uu ijtihaad ku dhici karayo, waxaynu odhanaynaa waa maxay? Waxaynu odhanaynaa waa maqtuuc baynu odhanaynaa. Waa hadalkiisi isaga, waa hadal Shacbi yidhi. Shacbina waa taabici, taabicigu hadalka uu yidhaahdana waa maqtuuc baa la yidhaahdaa. Haddii isaga oo kale aan ra'yi lagu odhan karin, sida xadiiskan oo kale, maxaa la odhanayaa? Waa imtixaan maanta. Maxaa la odhanayaa? Eesh? Mawquuf bilaa shak, ma fi marfuuc, waayo Shacbi nebigana lama kulmin. Waxaynu odhanaynaa hadalkani waa mawquufoo saxaabi buu kala kulmay. Saxaabiga mar haddaynaan garanayn, saxaabiga haddaynu garanayno odhan lahayn saxaabiga waynu eegaynaa, ma israa'iiliyaad baa lagu yaqaanay mise laguma aqoon? Haddaan lagu aqoon, waxaa la odhanayaa waa marfuuc xukman. Isilaaxaadkaas waa muhim, ikhwaan. Hadalkaa Shacbi ama taabiciga ahi saddexdaas suuraa ka bixi kara: inaynu idhaahno waa mucdal inay cinda alxaakim, inaynu nidhaahno waa maqtuuc, inaynu nidhaahno salamakum Allah, inaynu nidhaahno waa mawquuf oo saxaabiga uu kala kulmay. Intaas soo waadix maaha? Dabcan munqatic markii aan lahaa waxaan idhi ism waa ism mafcuul, la, waa ism faacil, ism faacil weeye. Munqatic min inqataca yanqaticu fahuwa munqatic. Nacam. Marka uu soo arooray ariiq kale ayuu ku soo arooray isla xadiiskani Shacbi oo Anas ka warinaya, oo xadiisku wuxuu ku soo arooray fii Saxiixi Muslim isagoo Shacbi can Anas ka warinaya. Idan waxaynu garanay mar haddaynu dariiq kale helnay oo musnada, maxaynu odhanaynaa? Hadalkaa Shacbi uu sheegay muxuu noqonayaa? Fiikum alyawm. Nacam. Waxaynu nihi Alxaakim, Abu Cabdillaahi Alxaakim, wuxuu mucdal u yaqaanaayoo nooc labaad ah xadfu nnabiyi waasaxaabiyi macan, in sanadkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabigii la wada jaro, hadalkana lagu joojiyo taabici. Intaa fahamta soo maa? Mithaalka aynu bixnay waa hadalkii Shacbi, alimaam Shacbi. Marka waxaynu ku degdegi maysid oo taabici kastaaba hadal uu sheego odhan maysid nebigii iyo saxaabigii baa maqano, waa mucdal. Soo waadix maa intaasina? Mucdal waxaad odhanaysaa marka aad aragto xadiiskii oo ninka raawigan matnigiisa lagu joojiyey markii hore uu soo arooro isagoo musnad ah, sida isla xadiiskan laftiisa markii hore Shacbi ayaa yidhi hadalka sheegay oo yidhi yuqaalu lirajuli yowma alqiyaama. Waxaynu helnay isla fii Saxiixi Muslim Shacbi oo ka warinaya Anas ibnu Malik can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Idan sanadkaa kale maadaama aynu helnay, kan waxaynu ku magacaabayna inuu yahay mucdal buu noqonaya. Allah yahdiikum. Xadfu الnabiyi waالصaxaabiyi macan wa waqfu matnihi calaa man tabica, soo ma odhan? Goormaa la odhanayaa aharkani ama xadiiskani ama hadalkan taabicigu sheegay waa mucdal? Goormaa la odhanayaa? Markaynu helno dariiq kale oo isagoo xidhiidhiyey oo nebigii calayhi salaatu wasalaam u tiriyey, saxaabigiina sheegay, ayaynu waxaynu odhanaynaa isnaad matnigan kale kan uu kan ka maqan aan nebiga iyo saxaabiga la sheegin, waxaynu odhanaynaa waa xadiisun mucdal acdalahu Shacbi. Intaa ma fahanteen?
Ayib, waayo haddaynaan sanadkaa kala helin, dee maxaynu odhanaynaa? Nebigii iyo saxaabigii baa maqan. Xaggaynu ku arag ku ogaanay in nebigii iyo saxaabigii maqan yihiin? Markaynu mucdal lena, waa inaynu helnaa ariiq kale oo inoo caddeeyey in ariiqaa hore uu mucdal yahay. Waa arrintaa ma fahanteen? Axsanta. Ayib, markaasa waxaynu leenahay saydaa saad si aadan ugu degdegin, matni kasta oo taabici sheego waa inaad marka hore istaagtaayo sanadkii baadhaa, duruqdiina baadhaa. Haddii aad soo hesho isaga oo sanad kale oo musnada lagu sheegay nebigii calayhi salatu wasalaam iyo saxaabigii, waxaynu odhanaynaa waa mucdal. Haddii aynu weyno, maxaynu yeelaynaa? Haddaynu weyno, labuu udhexeeyaa baynu markaa inay mucdal ma noqonayo, icdaalkii uu ka baaqsaday, laba mid buu noqonaya: ima inaynano waa maqtuuc, oo hadalkan markii horeba taabicigan isagaa yidhi iyo cid markii horeba dee cid kale kama warinba, inaynano waa maqtuuc, iyo inaynu nidhaahno may, waa mawquuf, oo hadalkan isagu ma odhane cid buu kala kulmay, cidda uu kala kulmay asalku waa saxaabi. Waadix soo maa? Ayib, wuxuu yidhi: wa minhu waxaa ka mida mucdalka qismun qaybo thaanin kale, wa huwa isagu xadfu nabiyi, nebiga oo la xadfo weeye calayhi salaatu wasalaam, aw asaxaabiyi iyo saxaabiga macan, si wada jirta, si wada jira loo xadfo, iyo wawaqfu matnihi, matnigiisa in lagu joojiyo calaa man mid korkii tabica dabagalay saxaabada, waa taabicigee. Alxaafid Asakhaawi waxa uu sheegay, hore waxaynu u soo aragnay munqaica oo maqtuuc lagu magacaabay, soo maaha, iyo maqtuuc oo munqaic lagu idlaaqay. Wuxuu tilmaamay waxaa jira isaguna mucdal iyadoo la cabiray oo laakiin aan sanadka wax sakdiya kuma dhicinba, haddana mucdal lagu sheegay. Waxaa la helay culimmada qaarkood oo xadiis intay sheegeen yidhi xadiiskani waa mucdal, wax sakdigina sanadka kumama dhicinba, waa la isticmaalay. Kaa marka waxaa lagu xambaarayaa macnihii lugawiga ahaa buu milicsadayoo xadiiskan bimacnaha macnihiisa shadiida ama macnihiisa mustaqlaq ah oo aan aada loo fahmin. Soo waadix maaha? Waxay u mithaaliyeen maa rawaahu Duulaabi fi lkuna walasmaa min tariiqi Khulayd bni Daclaj can Mucaawiyata bni Qura can abihi qaala rafacahu ilaa man kanat wasiyatuhu cala kitaab illah ila akhir alxadiid. Dabadeedna Abu Bishrin Adduulaabi wuxuu yihi: hada mucdalun, hada alxadiid mucdal yakaadu yakunu baailan, yakaadu yakunu baailan, bimacnaa macnihiisuu naqdiyey, macnaha xadiiska ayuu naqdiyey oo mucdal ku sheegay. Halkaa markaynu ka baxnay, waxaynu gelaynaa masalo kale oo la yidhaahdo alisnaad almucancan. Mucancan iyo mucancin waa ismu faacil iyo ismu mafcuul. Mucancan waa kii la cancaneeyey, mucancinna waa kii isagu cancaneeyey, cancan isticmaalay. Waalcancanatu faclalah weeye, wasnigaasay ku taagan tahay oo min cancana ah. Ficil bay cantii la isticmaalayay bay ficil ka dhaliyeen, markaasay ahdeen fulaanun cancana, ay qaala can, can buu yidhi, iyo cancana loo isticmaalay. Idaa rawaa alxadiida bisiiqati can, isagoo aan caddayn miyaa loo warramay, miyaa loo xadiisay, miyuu maqlay toonna. Oo markaad leedahay can fulaan la leeyahay, kuma cadda taxdiidna, kuma cadda ikhbaarna, kuma cadda samacna, kuma cadda. Way inoo iman doontaa in sha Allahu tacaala duruqda loo guto marka xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam la warinayo. Haddaba kelmaddan can, isnaadka mucancanka ah, halkan waxaa loogaga warramayaa waa masalo calaaqala leh maqalkii iyo tadliiskii iyo inqiaacii Iyo irsaalulkhafigii, waxaasoo dhan baa xidhiir la leh. Sidaa daraaddeed khilaaf baa ka dhacay. Khilaafku asalkiisu wuxuu yahay, marka hore waynu khulaasaynaynaa, khilaafka asalkiisu wuxuu ku qotamaa isnaadka mucancanka labada raawi ee can isu isticmaalay. Cantaa isu isticmaaleen maxaa lagu xambaarayaa? Tusaale ahaan, qaala albukhaariyu xadathana alxumaydi qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Sufyaan iminka calaa sabiili mithaal wuxuu isticmaalay can Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Waan ka maqlayna ma odhan, wuu inoo warramayna ma odhan, wuu inoo xadiisayna ma odhan. Wax tusaya in labada qof ay kulmeen oo ay wax kala qaateen kama cadda marka cantaa la isticmaalo. Haddaba cantaa maxaa lagu xambaarayaa? Ma itisaal baa lagu xambaarayaa? Oo can hadduu yidhaahdo waxay la mid tahay inuu ku yidhi xadahanaa oo kale, waa muttasil. Ma taasaa lagu xambaaraya mise laguma xambaarayo? Masalada shan qowl baa ku jira, shan qowl, shantabana matnigu inoogu sheegay. Qowlka koowaad waa qowl jamaahiir lmuxadisiin ay ku tageen oo ay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa wasli baa lagu xambaaraya, isnaadkaasi isnaad mutasila inuu yahay, laakiin laba shardi waa in la helaa. Laba shardi goorta la helo ayaa lagu xambaaraya. Shardiga koowaad waa inay labadan qof ee can isu isticmaalaya waa inay kulmeen, waa in la ogyahay inay kulmeen, hubuut liqaa waa in la ogy oo ay sugnaatay. Oo Sufyaan ibnu Cuyayna Yaxya ibnu Saciid Alqataan goorta uu can kaga warinaya waxaa shardi u ah inay labadooda kulmeen. Shardiga labaadna, raawiga canta isticmaalaya waa inuu aamin ka yahay inuu mudalis yahay, waa inaan mudalis lagu sheegin, tadliis waa inaan lagu sheegin, tadliiska inoo iman doona. Labadaas shardi goorta la helo, ama can ha isticmaalo ama qaala ha isticmaalo ama keyrkeeda ha isticmaale, isnaadku waa muttasil weeye. Qowlkaas waa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen. Madhabtaa waxaa calanka u qaaday alimaam Caliy ibn Almadini, Caliy ibnu Cabdillaahi ibnu Jacfar Almadini, iyo ardaygiisii alimaam Abu Cabdillahi Albukhaari. Caan laakiin wuxuu ku noqday madhabkaasi madhab Albukhaari. Kutubta waxaad ku arkaysaan kamaa huwa madhabu alimaam Albukhaari, laakiin waa looga horreeyey. Qowlkaa waxaa ka sii horeeya oo aynaan aqwaasha ku darin oo ka dhex baxsanaanaya qowlkaa kaba sii daran oo yidhi hubuutu samaac, waa in la og yahay inuu sugan yahay raawiga uu canta kaga warinayo inuu wax ka maqlay fi ljumla. Maxaa u dhexeeya inuu la kulmay inuu wax ka maqlay? Ayuhuma ashad? Inuu wax ka maqla ayaa daqiiq ah, sababtoo qofku waxaa inuu la kulmo oo aynu ogaano inuu la kulmay, laakiin inaanay ka dhalanayn inuu wax ka maqlay, inuu la kulmo waxba ka maqlin baa suuragala. Marka Bukhaari iyo Cali Almadina waxay ku kaaftoomeen waa inay kulmaan oo la og yahay inay kulmeen, laakiin mutaqadimiintii ka sii horeysay waxay adkeeyeen iyo kuwii la sinaaba qaarka aimo fara badan qaar baa ishtiraatay samaac inuu sugan yahay. Aduu qowlkaasi waa qowlka koowaad, waana qowlka Xaafid Ibnu Xajar uu yidhaahdo waa qowlka ugu cadlisan ee ugu sawaabsan. Culamada qaarkoodna qowlka ijmaac baabay ku soo naqliyeenba, oo waxaa ijmaaca ku soo naqliyey alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim. Hadalkiisuna wuxuu ahaa: alaxaadiiثu almucancana alati laysa fiiha tadliisu muttasilaة biijmaaci a'immati الnaql. Axaadiista la cancaneeyey ee aanu ku dhex jirin tadliis ku dhex jirin, bimacnaa raawi mudalisa aanu ku dhex jirin, waa axaadiis mutasila biijmaaci a'immati الnaql.
Waxaa kaloo ijmaaca soo naqliyey labadii xaafidee isku waqtiga noolaa, Alxaafid Abu Bakr Alkhatiib iyo Alxaafid Ibn Cabdilbar. Isku zaman bay noolaayeen. Midna wuxuu caan ku ahaa xaafid almashriq, midna xaafid almaqrib. Keeba xaafid almaqrib ahaa? Ibn Cabdilbar. Alkhatiib Albaqdaadina wuxuu ahaa alxaafid xaafid almashriq. Wاlgariib tuwufiya fi sanati waaxida, sanad keliya ayay wada dhinteen, wahuwa 463, 463 ayay wada dhinteen labada xaafid raximahum ullah. Labadoodubna way soo naqliyeen. Khatiib Albaqdaadi kifaayadu ku soo naqliyo wuxuu yidhi: ahlulcilmi mujmicuuna calaa ana qowla almuxadisi gayr almudallisi fulanu can fulan saxiixu macmuulu bihi. Ijmacaas soo naqliyey. Ibn Cabdilbarna tamhiidka muqadimadiisa wuxuu ku soo naqliyey oo yihi: ajmacuu ahlulxadiidku calaa qabuuli isnaadi almucancani, isnaadka mucancanka ah in la aqbalo, laa khilaafa baynahum fi dalik, wax khilaafa u dhexeeya dhexdooda ma jiraan, idaa jamaca shuruuطa halaatha, saddex shardi marka laga helo: alcadaala walliqaa walbaraa'atu min atadliis. Alcadaala marka saddexaad uu kusoo kordhiyey waa mid isaga iska macruufa oo kumaynaan darin shardigan matnigana saarane ah in laba shardi laga helo, liqaa iyo amnu min atadliis. Marka isagoo saddex buu ka dhigay oo cadaaladii dee la iska garanayey, oo dee haddii cadaalad la waayo isagoo samaac cabiray baan xadiiskiisa la aqbalayne, ee waa iska bimacnaa shardi iska zaa'ida weeye. Abu Camrin Iddaani ayaa isna soo naqliyey ijmaaca, inkastoo uu shardi dheeraada ku daray oo inoo iman doonto matniga uu inoogu keeni doono. Qowlkaasi waa qowl. Qowl kalaa jira oo ardaygii Imaamu Lbukhaari uu calanka u qaaday. Man huwa? Alimaam Muslim raximahu llahu tacaala. Imaamu Muslim wuxuu yidhi: may, liqaa in la ogaado maahe, waa imkaanu alliqaa, inay kulmi karaan, inay suuragal tahay bas, inay kulmi karaan, inay suuragal tahay, oo imkaanu liqaa buu ku gaabsaday. Bal wuxuu weerar culus ku qaaday cidda ishtiraada hubuut liqaa, oo weliba shiikhiisa uu tacriidinayo, ma magacaabin alimaam Albukhaari, xamlo culus buu ku qaaday ilaa uu yihi qowlkaasi waa qowlun mukhtarac, qowlun mukhtarac la sameeyey oo aan hore u jiri jirin muxadisiintu aanay aqoonin. Imaamu Muslim xujadiisu maxay tahay? Wuxuu mar haddaad mursalkiiba aqbalaysaan, dee raawiganina dee waa in la aqbalaa cancanadiisa. Kii la gooyeyba haddii aynu jaahilka ka nahay, waxa la gooyeyba haddii la aqbalayay, kan mucancankaa maxaa loo diidayaa? Waadix soo maa? Ayib, qowlka saddexaad wuxuu yidhi, wuxuu ishta waa Abulmudafar Asamcaaniyo, waa in la og yahay tuulu mujaalasa, maaha liqaa keliya, waa inuu in badan in badan cilmiga ka qaadan jiray, in badan waa inuu cilmiga ka qaadan jiray, si aynu aamin uga noqonno. Ay ila waxaa dhici karaysa inuu de maalin wax ka maqlay intuu la kulmay, laakiin axaadiis fara badan haddana uu ka warinayo. Marka tuulu suxba waa inay heshaa. Qowlka afraad waxaa ku tegey Abu Camrin Iddaanigii iminkaan sheegayey, oo wuxuu yihi waa inuu raawigu macruuf ku yahay bilakhdi canhu, shiikhan uu ka cancaneeyey waa inuu macruuf ku yahay oo dadkao dhan ay yaqaanaan inuu arday u yahay. Qowlka shanaad wuxuu odhanayaa waaba munqaticba xataa yabiina alwasl, ilaa itisaal caddaado ma jirayo oo la aqbali maayo xataa yabiina alwasl, waa munqatic baa la xisaabinaya. Alxaafid Ibn Xajar marka uu kala tafniidiye wuxuu idhaahdaa Waman sharata tuula almujaalasati faqad shaddad. Waman iktafaa bilmucaasara, oo Muslim uga jeedo, oo imkaan luqaa waxaa looga jeeda waa inuu caasarahu. Waman iktafaa bilmucaasarati faqad tasaahal. Waalqowl alcadlu aladi laysa waraa'ahu ila tafriid aw ifraad huwa qowl albukhaariyi waman macahu. Waa ishtiraad hubuutu اللقاء. Bacda salaadaynu sii wadi doona in sha Allah. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.